Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya kulamo xasaasi ah oo dowladda Turkiga saraakiil ka socota ay la yeelanayaan dhinacyada Soomaalida, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha mucaaradka ah, kaasi oo la xidhiidha doorashooyinka dalka oo markii dambe isku bedelay gacan ka hadal. Dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya, ahna dal faa'iido weyn ku qaba ee Soomaaliya, islamarkaasina haatan maalgelino sii gelinaya ee Soomaaliya uu ka mid yahay batroolka, ayaa isku dayaya in uu xaliyo khilaafaadka ka taagan ee doorashooyinka dalka oo markii dambe isku bedelay gacan ka hadal. Dowladda Turkiga oo la fadhiisatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha mucaaradka ayaa haatan laga filayaa in ay xal u hesho ee khilaafka la xiriira doorashooyinka dalka. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in Turkigu uu doonayo in uu meel dhexe iskugu keeno dowladda federaalka iyo mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku qanciyeen in uu ka tanaasulo doorashada qofka iyo codka, islamarkaasina doorasho uu ku wada qanacsan yihiin mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba in miiska lasoo saaro, islamarkaasina laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkaani kala soco.